Xarunta dhexe ee RTN idinkaga soo baahaya. Markaana Dhadhaab, wafdi ay hogaaminayaan xildhibaano ay deegaan doorashadoodu ay tahay koonfurta Wajeer, Dhadhaab iyo deegaanka Faafi ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey Dhadhaab, iyagoo dabcan bulshada deegaanka kala hadli doona duruufaha iyo dhibaatooyinka ku gaarka ah ee ay tirsanayaan. Waxaana bulshada ay qorsheynayaan qudhooda dhibaatooyin iyo caqabado deegaanka iyo dadkooda haystaa in ay kala hadlaan matalayaasha siyaasadda ku matala. Bashiir Gaaxnuuc, wariyaha RTN ee Dhadhaab, ayaa kasoo waramay wafdigan gaaray Dhadhaab.
Waxaa degmada Dhadhaab socdaal ku soo gaadhay wafdi baarlamaaneed ay ka mid yihiin xildhibaano, xoghaynta wasaaradda socdaalka iyo arrimaha gudaha dalkan Kenya iyo wafdi tiro badan oo ka socday dowladda dhexe ee federaalka iyo tan maamulka Gaarisa iyo sidoo kale hay-adaha samafalka ee ka howlgala gudaha xeryaha Dhadhaab. Ujeedka socdaalkan ayaa xambaarsanaa laba arrimood oo muhiim u ah bulshooyinka qaxootiga iyo sidoo kale tan deegaanka. Arrinta koowaad ayaa ah in hay-adda UNHCR ay gebi ahaanba wareejisay agabkii yaallay xeryihii horaan la xidhay ee ahaa Kambi Caws iyo Ifatu, iyo sidoo kale in laga wada hadlo dadka deegaanka ah ee isu diiwaangeliyey qaxootinimada sifadii ay dib ugu heli lahaayeen xuquuqdooda sharciga Kenya. Warbaahinta ayaa si wada jira waxaa ula hadlay xildhibaanada laga soo kala doorta degmooyinka koonfurta Wajeer, degmada Dhadhaab iyo sidoo kale deegaanka Faafi. Waxay warbixintooda u dhigeen sida tan.
Maanta aad baan u faraxsannahay, waayo halkan waxaan keennay wasiir ku-xigeenka arrimaha amniga iyo gudaha iyo muxuu ahaa PS-ka ama permanent secretary ninka yidhaahdaan, xoghayaha macnaha oo wasaaradda. Nimanka ayaan keennay iyo annaga oo soconay xildhibaano badan ahaa. UN-tana way nala socotay, UNHCR ta. Arrimaha aan ka falanqoonnay waxaa weeye arrimaha qaxootiga. Arrimaha weliba aad annaga noogu darnaa ama bulshadeenna ugu darnaa waxay ahaayeen arrimaha faraha qaxootiga dadka ku jiro. Marka arrintaa aad baan uga andacoonnay, in badan baanu runtii dhiraandhinnay. Maanta waxay soo gaartay heer aanu nidhaahno dowladdii qalinkay ku duugtay, way ogolaatay in arrintaa iyada ah aanu dadejinno. Lacagihii iyo dhaqaalihii la sugayana way soo kaabigelayaan hadduu Alla idmo goordhow shaqadaa lagu qaban lahaa. Marka farxad weyn weeye inaan intaasoo bilood iyo dhowr sano aanu riixno, taana aan ku guulaysanay, maasha Allah. Waxaan filaynaa hadda wixii ka dambeeyana dowladda inaan gadaal ka riixno si ay u dadejiyaan dadka ayaga ah faraha qaxootiga galay, dadka Kenyaanka ah oo u dhashay waddankan. Xaq iyo xuquuqda ay leeyihiin annagaa dhabarka saarannay, annagaana u soo ridaynaa insha Allahu tacaala. Waanu ku dadaalnay taa iyada, meel fiican baan maraynaa. Waxaa kaloo muhiima xujayda aadaysa xajka oo dhib ku qabeen arrimaha baasaboorka. Waxaanu ku dadaalnay annaga oo komitiya, aniga ka mid a ragga komitiga ku jiro, in ay runtii u dadaalaan xujayda in loo dedejiyo oo loo fududeeyo baasaboorada ay ku bixi lahaayeen iyo dokumentiyadii ay ku duuli lahaayeen. Taa iyada waa khayr. Xerooyinka waxaan rabnaa dadka ku jira inaan u sheegno waa la xiri doonaa aakhir, laakiin wax dedejiso berri iyo maanta la leeyahay ma aha. Mudday qaadan doontaa, waqti bay soconaysaa. Dadka in ay ku kaabi galaan ama ay sugaan arrintaa iyada ilaa ay ka hirgelayso, ay ka dhammaanayso. Marka ha loo sabro, ha la sugo. Xilli dadejisa berri subaxdii la dhaqaaqayana ma aha. Marka aan dadka akhbaar quman ha la gaarsiiyo.
Maanta dareenkii aad buu sarreeyaa. Waxaan la imaanay dowladda sare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada iyo xogeyntiisa. Saddex shay baan intuu imaanay. Kow, xeryihii la xiray hantidoodii inaan la wareegno oo maaragta si rasmi loogu wareejiyo dowladda sare, kadibna dowladda sarena ay ku wareejiso dowladda countiga. Taasna maanta meesha way ka dhacday. Midda labaadaan u imaanay waxaa waye arrintii dadka faraha qaxootiga ku jiray. Dowladdana waxay ballan qaaday arrintaa ayada bisha sideedaad intaysan dhammaanin in xal waara loo gaaray. Waxaan aad ugu faraxsanahay dadka faraha badan oo faraha qaxootiga galeen, dowladda inay codsiga anaga dhegaysatay, inay hadda maanta rajadoodana ay fiican tahay. Waxaa kale oo noo saddexeeya xadka xiran, dhibaato badan buu nagu hayaa. Waxaan ka codsanay dowladda inay borderka la furo. Dowladdana waxaan ka codsannay shatiga dhalashada xafiiskiisa inay Dhadhaab laga furo, baasaboorka dadka xujayada u socdaana inay loo dedejiyo si macnaha dadka waajibkooda ay ku gutaan.
Dowladda national government in la wareegto Kambi Coos iyo waxay ahayd Ifo sidoo kale. Kadibna waxay ku wareejisay dowladda national government, waxay ku wareejisay county governmentiga. Marka waxyaalo badan bay ka qabatay waddankan UNHCR oo loogu talagalay qaxootiyada. Haddana waxaan rabnaa inaan ku wareejino dadka deegaanka Faafi iyo Dhadhaab iyo Wajir South.
Marka aad baa usoo dhaweynaynaa, shacabkana aad baa usoo dhaweynayin. Waa aad iyo aad baa u faraxsannahay maanta. Dadkaanana waxay diyaar yihiin inay la shaqeeyaan amniga. Waa kii aa maqlaysa maanta, waa la weydiiyey, waxaa ka hadlay RC ka hadlay, wasiirkaa ka hadlay, xildhibaanada ka hadleen. Marka midda koowaad waa inaan ku dadaala nabadgelyada. Midda xuduudka la furayana dhowr mar baan ka hadalnay, hadda maana bilaawin, maalin kastaan ka hadalna, haddana waan ka hadlaynaa ilaa laga furo. Marka kulley waxaa socdeen wasiirka ku-xigay maaragtay Matiangi, wasiirka ku-xigeenka amniga, asagana kulley fariinta wuxuu naga ballan qaaday inuu gaarsiiyo wasiirka Matiangi, kadib madaxweynaha la gaarsiiyo. Marka farabixinta waan ka hadalnay, horaan baa loo bilaabay ogsoonta waagii aan campaign ku jirnay ama ololadii campaignka, madaxweynaha wuxuu ballan qaaday in la furo. Dadkii waa kii laga qaaday faraha mar labaad. Haddana waxaan rajaynaynaa Abdullaahi maya dhihin in maaragtay soo dhaqsaha badan la bilaabo oo la furo. Marka waxaan leenahay reer Dhadhaab, reer Faafi iyo dadka maaragtay Wajir South, arrinta ayada wuxuu naga ballan qaaday wasiirka maanta in sida u dhaqsaha badan wax laga qabto.
Bashiir Geexnuug, RTN, degmada Dhadhaab.